Jeff oo xaajada ku gudanaya bannaanka ayaa maqlaya qaylo iyo sawaxan dad u soo socda, kadibna go'aan ku gaadhaya inuu dib ugu cararo gurigiisa yar ee ku yaala kaynta. Jeff ayaa daaqadda ka eegaya, wuxuuna arkayaa rag badan oo soo socda oo wata midiyo. 10 sano ayaa kasoo wareegay markii uu adduunka ka dhacay fayras baabiiyey noolihii oo dhan, dad yarna kasoo reebay dadkii. Aragtida cadow seefo wato oo soo socda waxay ka dhigan tahay in loo diyaargaroobo dagaal. Jeff oo naxsan ayaa qolka dib ugu dhex dhacaya. Aabihii ayaa maqlaya sawaxanka ee qaylada kana eegaya daaqadda. Odayga hore ayuu u soo galay dagaalo badan, wuxuu markaba isku diyaarinayaa inuu kuwana ka badbaadiyo faamiligiisa. Jeff ayaa eegaya xaaskiisa infekshanka qabtaa ee aadka u xanuunsanaysa. Kadib Jeff aabihii ayaa ka codsanaya Jeff inuu caawiyo oo ula guro alaabta muhiimka si ay meesha uga baxsadaan. Jeff aabihii ayaa aqalka xagga dambe laagaya si uu uga sameeyo albaab uu ka saaro faamiliga, kadibna kaxaynaya Jeff iyo xaaskiisa xanuunsanaysa si uu ugu qariyo suuliga yaree macmalka ah ee ay ku leeyihiin guriga xaggiisa dambe. Kadib marka ay Jeff iyo xaaskiisa ku dhuuntaan suuliga, odayga ayaa go'aan ku gaadhaya inuu difaaco faamiligiisa oo ula dagaalamo cadowga keligii, maadaama oo ay ka badan yihiin. Markuu iska celiyo ka koowaad, uu dhulka dhiga ka labaad, ka saddexaad ayaa ka jaraya qoorta. Kadib Jeff iyo xaaskiisu xal kalama hayaan oon ahayn inay ka dhex ooyaan suuliga, maadaama oon odayga caawin karin. Kadib marka qoorta ka jaraan, waxay isku dayayaan inay qaataan Jeff aabihii oo aanay ka tegin meydka. Siikadiisa hogaamiyaha kooxdan burcaddaa baa helaya dawadii oo ka dhacday Jeff iyo xaaskiisa. Dawadan Jeff xaaskiisu ma noolaan karto inta badan ayaamo. Jeff xal kale ma hayo oo aan ahayn inuu ka ooyo suuliga dhexdiisa uuna daawado cadowga oo sii qaadanaya meydka aabihii. Sikadiisa hogaamiyaha burcadda ayaa arkaya god ku dhex yaala keynta dhexdeeda, iskuna dayaya inuu furo godka. Jeff ayaa aamusiinaya xaaskiisa, hoostana ka jiidaya albaabka si aanu ugu furmin hogaamiyaha. Hogaamiyaha oo urinaya urta ka uraysa meesha ayaa iskaga tegaya kadib markuu mooday inay tahay suuli. Jeff iyo xaaskiisa ayaa kasoo baxaya meeshii oo eegaya gurigooda la baabi'iyey iyo hantidooda dhammaan la dhacay. Xaaska oo aad u sii bokootay ayuu kusoo celinayaa guriga, kadibna waxa uu deydayayaa dawooyinkii bal inay wax ka hadheen. Markuu arko nasiib xumo dawooyinkii oo dhammaantood dhammaaday, waxa uu ku fikirayaa inuu uga raaxeeyo xaaskiisa oo uu ka takhalluso, maadaama ay xanuun aad u daran uu hayo. Kadib uu awoodi waayaya inuu taa sameeyo. Wuxuu isku dayaya inuu albaabka usii xidho oo uu daba kaco dhiigga ka daadanaya meydka aabihii. Jeff marka uu maalin dhammaystiran dhex socda kaynta dhaxanta aadka u darani ka dhacayso, waxa uu daal iyo haraad dartii ugu dhacayaa webiga agtiisa. Markuu xoogaa jiifo ayuu arkayaa cunug yar oo keligii iska socda kaynta dhexdeeda. Jeff ayaa go'aan ku gaadhaya inuu dabagala ka yar. Kadib ka yar baa markuu ogaaday in la daba socdo oo uu Jeff daba socdo, cararaya oo dabagelaya awowgii oo xanuunsanaya. Jeff ayaa ku jebinaya albaabka, kadibna xadaya koodh iyo kaba buudha, isagoo oon cidna dhibaatayn uu iskaga baxsanaya meesha. Jeff ayaa si kadiisa haddana kaynta dhexdeeda ugu arkaya dhiiggii ka daadanayay meydka aabihii. Kadib naxdin wuxuu arkayaa lafaha meydka aabihii. Wuxuu go'aan ku gaadhayaa inuu aaso. Waqti uma hayo uu ku murugoodo, wuxuu sii wadayaa socodkiisa. Wuxuu go'aan ku gaadhayaa inuu fuulo geed si uu agagaarkiisa u eego. Nasiib darro uu kasoo dhacayaa geedka, waanu dhaawacmayaa. Isagoo dhulka yaalla ayuu maqlayaa ayda duurjoogta ah oo u soo dhowaanaysa. Wuxuu go'aan ku gaadhayaa inuu dab shito, habeenka oo dhanna ula dagaalamo eyda duurjoogta ah. Aroortii ayuu arkayaa gabadh ka mid a cadowga oo midiyo ku meedhanaysa webiga. Waxa uu go'aan ku gaadhayaa inuu daba galo. Waxa uu laakiin arkayaa meesha ay ku nool yihiin in aad loo ilaaliyey oo lagu xidhay jalasiyo iyo waxyaabo qaylinaya markuu qofku ku istaago. Kadib markuu ka tallaabsado jalasyada, waxa uu dhex gelayaa guriga, wuxuuna baarayaa dawooyinkii. Kadib marka uu meelo badan ka eego baa waxa soo weeraraysa gabadhii oo dib u soo noqotay. Jeff ayaa ku dilaya gabadha dhagax, kadibna qarinaya meydka oo ka tirtiraya dhulka dhiigga. Kooxdii budhcad ahayd ayaa soo noqonaysa iyagoo soo afduubtay ilmo yar. Kadib Jeff ayaa ilmaha yar ka furaya xadhigga, kadibna ku dhex dhuumanaya alaabta. Jeff ayaa kadib usoo dabamaraya burcadda oo soo gelaya qolka si uu u arko sanduuqa ay ku jiraan dawooyinku. Kadib marka uu jebin kari waayo qufulka, waxuu go'aan ku gaadhaya inuu soo noqdo caawa oo uu furaha ka furto qoorta hogaamiyaha burcadda ahaa, kadibna sanduuqa uu furo. Nasiib wanaag, Jeff sanduuqa wuxuu ka helayaa dawooyinkii uu baahnaa oo uu soo qaadanayaa dhammaantood. Dushana wuxuu kaga xidhayaa gaadhiga yare duugga ay ku noolyihiin burcaddu. Markuu sii cararayo ayuu lugta ku dhufanayaa jalaska loogu talagalay inay ilaaliyo meesha. Burcadda ayaa dhammaantood erinaya Jeff. Jeff baa kusoo noqonaya guriga uu ka xidhay jaaketka. Wuxuu arkayaa eyda duurjoogta ah oo dilay odaygii. Kadib burcadii oo soo gaadhay Jeff ayaa qabanaysa Jeff, ku xidhxidhay xadhko, iskuna diyaarinayaan inay Jeff isagoo nool gubaan. Jeff ayaa helaya firimbi, kadib afuufaya. Qaylada ayaa waxaa soo jiidanaysa ayada duurjoogta ah. Burcadda ayaa dhammaantood kala yaacaysaa. Jeff ayaa iska furay xadhkaha kuna daba dhuumanaya geedka, kadibna midh midh usoo weeraraya kooxda burcadda. Marka uu dilo dhammaantood, waxaa soo hadhaya hogaamiyaha oo keliya.
Jeff ayaa lugta kala helaya mid aaroogu waa hogaamiyaha. Kadib laabka ayaa xumaanaya. Ayadii duurjoogta ahayd ayaa sikadiisa usoo noqonaysa. Jeff iyo hogaamiyuhuba waxay go'aan ku gaadhayaan inay yaacaan. Jeff ayaa helaya guri lagu guuray, kadibna guriga dhexdiisa ka helaya hub iyo agab kale oo badan. Sikadiisa hogaamiyihii baa usoo gelaya guriga. Jeff baa ku qabanaya qoriga. Kadib wuxuu ogaanayaa nasiib darro inaana qoriga wax rasaasiba ku jirin. Jeff iyo hogaamiyaha baa isku bilaabaya feedh. Dhanka kale, Jeff xaaskiisa oo iska jiifta ayaa maqlaysa qaylada ayda duur joogta ah oo u soo dhowaanaysa. Kadib markay aragta ayadu inay badan yihiin. Dhanka kale, Jeff ayaa qaadanaya baaskoolad sikadiisa oo madaxa ugaga dhufanaya hogaamiyaha budhcadda, kuna soo noqonaya guriga si uu u siiyo dawada xaaskiisa. Nasiib darro, wuxuu arkayaa albaabka oo u furan, dhiigga oo meel kasta ku yaala iyo raadka ayda duurjoogta ah. Waxa uu malaynayaa inay wax waliba ahaayeen bilaash oo ay xaaskiisii dhimatay, isna uu khasaaray. Si kedis ah waxaa xagga dambe kaga imanaysa xaaskiisa.